Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan saaxiibada qaaliga ee ku xiran YouTube channelkeena. Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkan waxaan ku baran doonaa waxyaabo ay isticmaalaan video editorska, kuwaasoo videogu edit gareeya, yacni footballka. Football editors ayaa nagala soo codsaday saaxiibo fara badan. Codsigan mar hore ayaa liisoo dirsaday. Sidoo kale waxaa jira wiil igala soo xiriiray dhanka iyo WhatsApp oo iisoo diray muuqaal. Muuqaalkan sidii loo sameeyaa isoo weydiiyey. Asigan isla muuqaalkan dhexdiisa ayaan aga jawaabayaa. Waxaan rajeynayaa inuu daawanayo hadeertaan muuqaalkan. Okay, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaan sameyn doonaa ugu horeyn qaabkaani.
Ronaldo this time low and in! Cristiano Ronaldo gets yet another goal at the Club World Cup. The perfect finish, look at that. Squeezing the ball inside the post.
Waxaan rajeynayaa inaad soo aragtay qaabkaasi. Qaabka labaadna waa sidaan.
تحدث امام مرمى سوريا لا زالت حاضره. في الاخير يبعدها لاعب. الله الله، جول وتصطاد، جول جول.
Waxaan rajeynaya asigana inaad soo aragteen. Qaabkan ugu dambeeya waa qaabka wiilka uu iga soo codsaday sida loo sameeyo. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like gareysaan, maxaa yeele anigaba codsiyadiina waa idinsoo tixgeliyaa. Haddii uu jiro codsi aad wadato, qaybta commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Ugu horeyn waxaan soo furan doonaa applicationkeena CapCut. Applicationka CapCut waxaan sugaynaa intuu inagu soo furmayo. Wajhadiisa mar waliba sidaan ayay kugu soo bixi doontaa. Kadib waxaad dooran doontaa new project ayaad soo dooranaysaa, oo project cusub ayaad soo gashani doontaa. Mar waliba applicationka sidaan ay kugu soo baxi doonaa qaybtiisa gudaha marka aad soo doorato. Haddeer waxaan sameyn doonaa muuqaalkii aad soo aragteen. Badanaa editorska waxay isticmaalaan muuqaalka, yacni waxay ku furaan waxa loo yaqaano overlay. Maxkamadaha waa ku aragteen aan filaa, maxkamadda Messi iyo sidoo kale maxkamadda Ronaldo, labadaba bay adeegsadaan oo waxay geliyaan overlay. Marka overlaygan dad qaar ayaa ku wareeray oo isoo weydiiyey sidee loo isticmaalaa overlayskan. Ayagoo fara badan waxaan soo dhigi doonaa Telegram groupka. Telegram groupkan waxaad kaga soo biiri kartaa, commentiga ugu horeeyo ayaad linkigiisa kaga soo biiri kartaa, kadibna halkaas ayaad kala soo degi kartaa. Ugu horeyn waxaan soo dooran doonaa muuqaalkan ayaan soo dooranaya. Okay, muuqaalkan sportiska ayaan soo dooran doonaa, kadibna add ayaan soo dhihi doonaa. Haddeer marka muuqaalka markaan sidaan ugu soo darsado, muuqaalkan waa nadiif, waa ujeedaa, wax oo la yidhaahdo overlay ma wato. Haddeer marka waxaan ku samayn doonaa overlay editorska ay isticmaali doonaan ayaan kusoo dari doonaa mid ka mid ah. Okay, overlay ayaan ku dhufanaynaa, kadibna add overlay ayaan dhihi doonaa, kadibna waxaan soo dooran doonaa overlaygan halkan ii yaalo, kadibna waan arki doonaa sida uu kusoo baxi doono. Add ayaan soo dhihi doonaa. Sidaad arkaysa haddeer overlaygi ayaa halkaani soo galay oo wejigiisa inaga qariyey, balse waxaan samayn doonaa overlayg ayaan dooranaynaa, waan la simaynaa, muuqaalka dhan ayaan overlayga la simaynaa. Okay, kadib waxaan samayn doonaa, waxaan tagi doonaa halkan ay ku qoran tahay splice. Splice ayaad imaanaysaa. Haddii aad halkan ku dhufato filter, sidaas ayuu noqonayaa. Yara khafiifi, sidaas ayuu noqonayaa muuqaalkaaga. Darkness haddii aad doorato, overlay haddii aad doorato, waa ujeedaa waxyaabaha dhacayo. Waa ujeedaa halkaani dhan haddii aad doorato waxyaaba ayaa dhici doono oo isbedel ayaa jiri doono. Marka adiga waxaad ka dooran doontaa overlaygii xilligaasi aad isdhehayso wuu kugu habboon yahay. Ilaan ma jirto wax u go-an oo aan haddeer isticmaal ku dhahay, balse overlaygaaga ha ahaado mid yacni khafiif ah. Midkan oo kale ayaan ka dhigan doonaa oo filter ay ku qoran tahay, kadibna waan iska yara dhimi doonaa oo 15 ama 14 ka dhigo, kadibna tick soo dheh. Haddeer marka aan daaro muuqaalka, waa u yara jeedaa, waa sidaas oo kale. Marka badanaa waxaan filayaa inaad ku aragtay overlayskan editoriska qaar. Mar kale splice ayaad ku noqon kartaa. Haddii uu midkaasi ku qancinin, midkaani kale darknesska ayaad soo dooran kartaa oo khafiif ha noqdo, yaan si fiican loo dareemin, xoogaa yara khafiif ka dhigo. Waxaan rajeynayaa inaad ila fahamteen haddeer overlayga sida loo samaysto. Markaad intaasi samayso, haddii aad rabto overlaygan ayaad duplicate dhihi kartaa oo muuqaalkaaga aad la siman kartaa. Okay, duplicate ayaad dooranaysaa.
Kadibna muuqaalkaaga ayuu la simi doonaa, inta uu la egyahay ayuu la ekaan doonaa. Balse haddii aadan rabin inaad duplicate dhahdo, waad iska delete garaynaysaa. Caadi ku dhufo, iska delete garee oo midkaasa kuugu ekaado. Balse waxaan ku tusin doonaa overlay kale oo popular ah ama caan ah oo ay badanaan isticmaalaan. Okay, add overlay ayaan soo dhihi doonaa. Overlayskan waxaan ku dhahay waxaan kuu soo dhigayaa dhammaantiisa Telegram groupka. Fadlan Telegramka kusoo biir. Haddii aadan ku jirin waad khasaartay, maxaa yeele halkaas waxaan soo gelinaa dhammaan waxyaabahaan isticmaalno editingkeena. Marka waxaan soo dooranaya haddeer midkaani ayaan soo dooranayaa. Okay, kadibna add ayaan soo dhihi doonaa. Waad arkaysaa haddeer sidaan uu kusoo galay. Si aan horey u sameynayna, waxaan la simi doonaa cabirkuu muuqaalka la egyahay. Okay, markaan la sinno waxaan dooran doonaa splice. Kadib waxaad dooranaysaa filter. Okay, filter markaan doorano, waa ujeedaa haddeer muuqaalkeena sidaas oo kale waxay wax hortaada marmarayaan oo kale ayuu egyahay. Marka khafiifi haddii aad rabto, haddii aadan rabinna waa caadi oo waad ziyaadin kartaa cabirkiisa, waad ziyaadsan kartaa haddii aad rabto. Darknesskaas waa ujeedaa, waa sidaas. Haddii aad gadaal u celisa laakiin si caadi ayuu noqon doonaa. Okay, oo macquul ah. Okay, overlaygaas haddii aad doorato asigana sidaas ayuu noqonayaa. Haddii aad ku buuxisana waa kaa, sidaa ayuu noqonayaa. Balse mar waliba isku day sida ugu macquulsan inaad ka dhigato editingkaaga oo zaa'id yuusan kaa noqon. Okay, marka haddii aad rabto inaad muuqaalkaaga la sinto, duplicate ayaad dhehaysaa. Muuqaalkaaga sidaas ayuu kula simi doonaa mar waliba. Waa ujeeddaa haddeer marka uu la eg yahay oo wixii aan saarnay waa ujeeddaa halkaas ay ku jiraan. Okay, kadibna calaamadaas mar waliba waa iska delete gareynaysaa, dhib ma lahan. Waa ujeedaa, waa ku jiraa. Marka waxyaabahan ayaa waxaa laga yaabaa inaad inta badan ku wareerto oo aad TikTok ku aragto. Marka dhammaantooda ayagoo fara badanaa jiro, dhammaan muuqaalka ma kugu tusin karo. Waxaan kuu soo dhigi doonaa Telegram groupka, halkaas kala deg, kadibna sidaas ayaad u isticmaalaysaa. Sida loo isticmaalo ayaa ay muhiimadda ay tahay. Okay, haddeer marka aan kasoo noqdo, waxaan gali doonaa mid ka mid ah muuqaalkii oo isoo weydiiyey wiilka Telegramka igala soo hadlay. Okay, halkan waan kasoo noqonayaa. Projectigan cancel ayaan dhihi doonaa, new project ayaan soo dooranayaa. Kadibna waxaan soo gashan doonaa muuqaalka aan rabo inaan ku sameeyo. Muuqaalkan ayaan soo dooranayaa, add ayaan soo dhihi doonaa. Runaantii muuqaalka sidaad arkayso waa cabir YouTube ah ama waa cabirka 16.9. Marka wiilka muuqaalka oo rabo waa muuqaal TikTok oo kale ah. Muuqaalkan oo kale sidee TikTok loogu bedelaa? Waa muuqaalka qaabkiisa sidaas ayaa lagu soo sameeyey, waxaana loo isticmaalay applicationkan CapCut. Okay, waxaan filayaa inaad fahmaysa, saaxiib. Sidoo kale saaxiibada kalena inay u baahan yihiin ayaan filayaa, ayagana ay muhiim tahay inay bartaan. Okay, marka muuqaalka taaban, ha dooranin. Markaad sidaan ugu soo darsato, qaybtan hoos dhinacan u wad, dhankan markaa u wado background dooro. Background markaa ka doorato, waxaad dooranaysaa halkan ay ku qoran tahay blur. Blur waa ujeedaa, yacni waa ujeedaa blurskan mid ka mid ah dooro, laakiin waxaad dooranaysaa midka ugu horeeyo. Wiilka muuqaalka oo iisoo diray midka ugu horeeyo ayaa la isticmaalay. Midka ugu horeeyo dooro, kadibna tick dheh. Okay, haddeer marka tick ayaan soo dhahay. Waxaan sameyn doonaa aspect ratiogan aan TikTok ka dhigi doonaa. Okay, aspect ratiogan TikTok ayaad ka dhigaysaa. Okay, undo aan dhaho, aan ka noqdo. Waxaad imaanaysaa ayaan ku dhahay aspect ratio, halkan ay ku qoran tahay aspect ratio ayaad imaanaysaa. Kadibna TikTok dooro oo 9.16 ah dooro, kadibna tick soo dheh. Waad isla arki doonaa waxa soo baxi doona ama natiijada sida ay noqotay.
سوريا لا زالت حاضرة. في الأخير يبعدها لاعب. الله الله، جول وتصطاد، جول جول.
Waxaan rajeynayaa inuu fahmay wiilka. Waa ujeedaa muuqaalka gadaal wuxuu ka socda ayuu noqonayaa, sidoo kalena hore si nadiif ayaa looga arkayaa. Okay, marka haddii aan blurkeena dib ugu noqono oo background imaatid, blurka dooro. Haddii aan doorto kuwaani kale maxaa dhacayo? Yacnii qaybta dambe si waadax looma arki karo, khafiif ayay noqonaysaa ama mid aan la arki karin oo smooth ah ayay noqonaysaa. Waa ujeedaa, way kala duwan yihiin. Mid xoogaa waa la yar arkaa, mid lama arkayo, asiga dhan woo yara qarsama. Balse midkan ugu horeeyo ayuu isticmaalay. Haddii aad rabto nooca muuqaalka aad iisoo dirtay waa sidaan. Saaxiibadan waxaan rajeynaya inay intaani u baahnaayeen. Marka waa sidaan, midka ugu horeeyo kasoo dooro, kusoo noqo. Ugu dambeyn waxaan arki doonaa sida ay kusoo baxeen labadii muuqaal.
Beforekood iyo afterkooda. Fadlan saaxiib yaal, waxaa idinka codsanayaa 1001 jeer muuqaalka inuu like gareeya. Mahadsanidin. Aan isla daawano muuqaalka siday kusoo wada baxeen.
تحدث امام مرمى سوريا.
Ronaldo this time low and in.
في الاخير.
Cristiano Ronaldo gets yet another goal at the Club World Cup. The perfect finish. Look at that. Squeezing the ball inside the post.
تحدث امام مرمى سوريا، لا زالت حاضره. في الاخير يبعدها لاعب. الله الله، جول وتصطاد، جول جول. تحدث امام مرمى سوريا، لا زالت حاضره. في الاخير يبعدها لاعب. الله الله، جول وتصطاد، جول جول.